Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kasoo jeedinaynaa caawo oo bisha Abriil 22 tahay warbixintii joogtada ahayd ama maalinlaha ahayd ee guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Puntland. Warbixintan oo shan qodob ka kooban ayaa rabnaa inaan halkan ka bilowno. Bismillahi raxmaani raxiim. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa bulshada reer Puntland in toddoba qof oo looga shakiyey caabuqa COVID-19 la karantiilay maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abriil 2020. Labo, guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Puntland in xaaladda COVID-19 ay aada ugu soo badanayso waddanka, maalinba maalinta ka dambaysana ay soo siyaadayso tirada dadka laga helaya caabuqa COVID-19. Wuxuu guddigu ugu baaqayaa culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ciidamada iyo warbaahinta in si wada jir ah meel looga soo wada jeensado ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19 si uusan ugu sii baahin bulshadeenna. Namber 3, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Puntland in aysan qarsan haddii ay isaga shakiyaan ama ay isku arkaan calaamadaha caabuqa COVID-19 si loo badbaadiyo naftooda iyo tan bulshadaba. Wuxuuna guddigu kula talinayaa qofkii isaga shakiya inuu si deg deg ah ula xiriiro howlwadeennada caafimaadka, guddiga ka hortagga COVID-19, ama uu si sahlan u waco lambarka loo asteeyey wicitaanka ama ka jawaabista emergency-gan ee 343 343. Number 4, guddigu wuxuu ku celinayaa guddigu in loo hoggaansamo awaamiirta guddiga ka hortagga iyo ka jawaabista caabuqa COVID-19, sida joojinta shirarka, ciyaaraha dhallinyarada, meelaha cilaajka ah, isu socodka dadweynaha gobollada iyo degmooyinka ee aan muhiimka ahayn, ka ganacsiga qaadka iyo tahriibinta muhaajiriinta. Number 5, ugu dambeyn, guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Puntland wuxuu ugu baaqayaa shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba in ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta ololaha ka hortagga COVID-19. Waa mahadsantihiin.